Barakaatu. Maanta de wixii dhacay waa la wada socoteen in baarlamaankii saylad laga dhigay, ciidamo la duldhigay, si qasaba oo jujuuba lagu meelmariyey xubno aan dariiq sharciga ku imanin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Komishankaasi xaaraan buu ku yimi, xaaraan baanu ku joogaa, xaaraan baana maxaan ku dhahdaay maanta lagu meelmariyey. Labada xisbi saaka way isu yimaadeen, arrintaa wada tashi dheer bay ka galeen. Waxaa u muuqatay in dimuqraadiyaddii Somaliland maanta la gowracay, madaxweynuhuna uu u badheedhay inuu dimuqraadiyadda Somaliland gowraco. Go-aankii labada xisbi ay qaateen iyo wadatashigoodii waxaa ka soo baxay waxaa inoo akhriyi doona Abyan. Markaa maanta intaan doonayna inaynu isla wadaagnaa waa go-aankaa labada xisbi iyo arrintaa waxa ay kaga jawaabayaan. Marka Abyan baan ku wareejinaya.